Allasaydii markuu diigu ciyay, ma iska xaadirisay cusbitaal? Qalabkii lagugu qali lahaa dhakhaatiirtu ma kuu diyaariyeen? Waa dhakhaatiir aad ballan isku ogeydeen oo xalayta cusbitaalka aad sii seexatay in lagu qalayo, ee dhakhaatiirtii ma kuu diyaariyeen qalabkii lagugu qali lahaa? Ma lagu suuxiyey oo suuxdintii ma lagugu sameeyey lagugu qali lahaa? Ma lagugu suuxiyey? Waxoogaa kadib markii aada suuxsanayd, dhakhaatiirtii ma eegeen goobtii lagaa qalayay oo ahayd goobtan inoo muuqata, xoqadaha ama qumamka waxa aynu naqaano? Dhakhaatiirtii ma kaa eegeen? Dhakhtarkii dhammaa ee ku ballamiyey ee shalay aada soo gashay 5-tii galabnimo cusbitaalka, ee habeenkii aada huruday, ee subixii lagu qalaayay, ee dhakhtarku maalinnimadii uu ku diyaariyey ee uu sii eegay xoqadahaaga ama qumamkaagu ma marayeen stageka la yidhaahdo T3 ee haddii ay gaadhaan qumamka ama xoqaduhu lagu qalo? Se markii dhakhtarkii uu eegay xaaladaadii adoo koomadii ku jira, dhakhtarkii ma arkay in xoqadihii ama qumamkii ay ku soo noqdeen T2, gradeka la yidhaahda T2 inay dib ugu noqdeen oo ay gaadheen marxalad aan la qali karin oo aan lagaa saari karin qumamka? Dhakhaatiirtii ku qalaysay ama kaag iyo yaab iyo anfariir ma u dhaceen? Aad ma kuula yaabeen? Ma ku sugeen inta aad ka soo baxayso suuxdinta? 5 saacadood iyo ka badan suuxdin ma ku jirtay? Kadib ma soo baxday adiga wax qaliina lagugu samayn oo aan xoqadihii lagaa qalin? Dhakhaatiirtii waxma ku su-aaleen? Maxaad samaysay ma kugu yidhaahdeen? Qumamkaaga ama xoqadahaagu waxa ay marayeen gradeka la yidhaahdo T3 ayay marayeen. Gradeka T3-na waa gradeka lagu qalo qumamka ee xoqadaha lagu remove gareeyo qofka marka ay gaadhaan. Saddex maraaxil bay maraan xoqaduhu ama qumamku: marxalad T1 ilaa T2 la yidhaahdo oo normal ah, marxalad T3 oo lagu qalo oo laga saaro qofka qumamka, iyo marxalad la ahaa T4 oo dhakhaatiirku ay u tixgeliyaan kansar inay ku dhaceen qumamkaas oo xaaladoodu ay xumaatay. Dhakhaatiirtii intay kula yaabeen, dhinacna ay kaa canaanteen, adiga oo yaabana soo kacday, ma tiri ma lay qalo, ma lay wuli laguma qalina, maxaa samaysay? Gradeka aad ku celisay qumamka ama xoqaduhu waa grade aada u hooseeya oo gradekii la qalayay maaha. Aayar ma iska tiri xalayta markaan sii seexanayay ayaan sii isticmaalay biyo diiran iyo cusbo si aan iskaga dejiyo ayaan sii isticmaalay? Dhakhaatiirtii mar kale aada ma kuula yaabeen? Kadib xilli kale ma laguu diyaariyey qaliin? Maxaynu markaa uga soconnaa muuqaalka aynuu soo qaadanaynaa? Muuqaalka waxaynuu soo qaadanaynaa haddii qumam aada leedahay, qumamka oo qaliin laguu diyaariyo, waxyaabaha dejiya ha sii isticmaalin. Waxyaabaha qofka qumamka ka dejiya waxaa ka mid a biyaha diiran iyo cusbada, way ka dejiyaan qofku haddii uu ku luqluqdo. Laakiin taa macnaheedu maaha qofka inay caabuqa meesha ka saarayaan ama qumamkii inay bogsiinayaan. Way ku soo noqonayaan waxoogaa kadib, laakiin qofku markaas ayuu relief helayaa, raysasho helayaa, oo xaaladiisu ay noqonaysaa markaa mid degan ama markaa uu hurdada ka seexanaya. Inta badan qaladaadka noocan oo kale ahi waa uu ku dhacaa dadka inta badan xoqadaha qaba, waana isbeddel si deg dega u dhici kara, waana xaalad ha dhowto xilli dhakhaatiirtii iyo adiguba aada gasheen lugo iyo khasaare lagugu odhan karo qalliin ma gelaysid oo isbeddelkaasaa dhacay, sida iminka arrintan aynu ka sheekaynayni. Muhiimadda aynu usoo qaadanay muuqaalku waxa weeyaan in xaaladda noocaas oo kale haddii aad ku jirto aanad samaynin waxyaabaha qumamka ama xoqadaha gaadhsiin kara Heer lagaa qali kari waayo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.